Hadda ceeb bay ku tahay degmadii, ceeb bay ku tahay oo gobolkii ceeb bay ku tahay oo dowladdii wasaaraddii ceeb bay ku tahay ah iskuul dhan oo arday dhan soo saarayay oo degmo dhan iyo gobol dhanba waraabinayay inuu maxay ahayd toole isxidho.
Iskuulku ka xidhmay markuu soconayay, markuu xaggaa tegayna lama siin bedel. Ardaygaas markuu xaggaa tegay form one buu fadhiistay.
Sanana uu gacanta ku hayeen maxay ahayd dadweynaha degmada Waridaad. Iminkana wuxuu u xidhmay iskuulkii macallimiintii oo mushahar la'aana ayuu u xidhmay.
Xukuumadda waxbarashada guud ee Somaliland, markaanu gobolkan ka yar cabanayno dowladda, waxaanu leenahay dee war dowladdu malaa waa yar kaabtoonte, waxaanu ku baraarujinaynaa inay hoos u eegaan waxbarashada.
Wasaaraddii ku ballan qaaday ee tidhi annagaa wax idiin qabanayna, wax kama hayno. Caqabadda keliya eena haysataana waxa weeye ardaydii iskuulkaa dhigan jirtay waxna waa suuq joog, wixii kalena waxay qabteen way tageen, gobolladay galeen. Markay galeenna cidina bedel ma siina, halkoodii ayay dib uga bilaabeen.
Dhismahan iga dambeeya waa dugsigii sare ee degmada Waridaad, kaasi oo la hirgeliyey sanadii 2018, dhiseen dad ganacsato ah oo kasoo jeeda degmada Waridaad, isla mar ahaantaana ay xadhiga ka jirtay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa 2023-dii wuxuu ahaa iskuul shaqeeya, kaasi oo ay ka baxeen ugu yaraan saddex dufcadood oo ka qalin jebiyey intii uu furnaa dugsigan. Balse 2023 waxaa gebi ahaanba joogsaday waxbarashadii iskuulkan, taasi oo loo sababaynayo wasaaradda waxbarashada oo gabtay doorkii ay ku lahayd horumarinta macallimiinta, isla mar ahaantaana macallimiintii ay uga tageen sababo la xidhiidha mushahar la'aan iyo adeeg aan kasoo gaadhin wasaaradda waxbarashada. Waxaa xusid mudan intii uu furnaa inay gacanta ku hayeen qurbajoog deegaanka kasoo jeeda iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo macallimiinta siin jiray gunnooyin aan ku filayn, isla mar ahaantaana aan ha qabtiri karin guud ahaanba baahiyaha macallimiinta. Iskuulkan ayaa waxaa dhigan jiray arday gaadhaysa ilaa 30 arday, kuwaasi oo kasoo baxay dugsiga hoose dhexe ee degmada Waridaad iyo qaar ka yimid tuulooyinka hoos yimaada degmada Waridaad. Ardaydii dhigan jirtay iskuulkan ayaa gebi ahaanba waxay ka hadhay waxbarashadii, halka kuwii isku dayey inay ka galaan dugsiyo meelo kalena lagu xidhay inay soo qaataan beddelkaasi oo aanay siinin wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, iyagoo looga soo bilaabay waxbarashadii fasalka koowaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday dugsiga sare ee degmada Waridaad, inkastoo hadda uu iskuulkiis xidhay baahiyo jira aawadood oo dhanka macalimiinta ah. Haddeer iskuulka waxaanu dhiganaynay muddo dhan 4 sano. Maxay ahayd tooley macalimiin nagu filan siday ahayd baan anagu haddeer kasoo baxnay, laakiin macalimiin isku dugsi sare dhigta oo la sheego noomay dhigayn. Macalimiin tirsan ilaa saddex macalin aan dhaafsiisnayn. Maxay ahayd tooley macalimiintaas oo aan meesha mushaar wax ku dhigi jirin oo gunno aan wax ku dhigi jirin, laakiin wax ardayda laga ururiyo la helaa la waayaa, iyo maxay ahayd tooley macalimiin ah inay degmada u dhasheen oo tamuracaad ku dhigayay ah. Iskuulka wasaaradda nooma dhisin, dowladana nooma dhisin, cid kalena nooma dhisin. Waxaa noo dhisay ganacsade u dhashay degmada ama gobolka oo Jaamac Karaacin la yidhaahdo. Maxay ahayd tooley waxaana kala xil wareegtay dowladda wasaaradda waxbarashada. Markaa waxaanu codsanaynaa in iskuulkaana loo furo oo maxay ahayd tooley macalimiin naloo keeno oo macalimiinta mushaharkooda maxay ahayd tooley meel la saaro, si iskuulkan maxay ahayd tooley uu noqdo dee iskuul horumara oo yacni degmadu horumarto. Hadda ceeb bay ku tahay degmadii, ceeb bay ku tahay oo gobolkii ceeb bay ku tahay oo dowladdii wasaaraddii ceeb bay ku tahay ah iskuul dhan oo arday dhan soo saarayay oo degmo dhan iyo gobol dhanba waraabinayay inuu maxay ahayd toole isxidho. Marka waxaanu codsanaynaa oo aanu baaq dheer u diraynaa wasaaradda waxbarashada in iskuulkaana loo furo. Ardayda iskuulka dhiganaysay waxay ahayd arday dhan ilaa 30 gaadhaysa, 30 arday gaadhaysa. Ardaydii markii iskuulkii isxidhay qaarkood way iskaga tageenoo inamadii badankood horta ciidamada bay iska galeen, hablihiina waxay noqdeen qaar maxay ahayd toley wax dhigta oo taga iyo qaar aan dabelba helin, inamiyo hablaba intii joogtay. Marka aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda in iskuulkana loo furo.
Waxaa ka furan haddii aan la idmayo iskuul ilaa haddii aan la idmayo standard eight secondary ayaa haddii muddo 8 sanadooda ka dhisnaa. 8-daa sannadood markii hore waxaa lagu dhisay isku tashiga oo aan gacan dowladeed waxba ka gelin. Muddo haddii aan la idmaayo waa lala kac kufay. Markii lala kac kufay, haddii aan la idmaayo, saddex dafcadood ka baxday. Waxa dhacday in haddii aan la idmaayo markii dambe dee shicibkii wadi kari waayey oo Dowladdu ay haddii aan la idmaayo aanay waxba haddii aan la idmaayo ku darsan meeshale gobolkan Saraar sidiisaba. Haddii aan ka warbixiyo meeshaa magaraysa buurta Buurdhaa weyn la yidhaha xagga koonfureed ka xigta Waridaad ayaa gobolkanu sidiisaba neeshinkiisu waqooyi ka xigaayo ilaa iyo Dhanaano iyo ilaa iyo Qori Dheere iyo ilaa iyo haddii alle wixii beer ka sokeeya intaasoo dhami. Dee waxa weeye gobolkan uun magaraysa waxay hoos timaadaa oo gobolkaa ku abtirtaa, waxay hoos timaadaa magaalada Waridaad. Xaggaa haddii aan la idmaayo dayacaa, dee waxaad moodaa inaanay dowladdu marba dowladda anagu aanu dee dooranayna waxay tidhahda waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka waa idinkaa qabtiraynaa. Waxaanu leenahay waxa maqan neeshinkii ama heer gobol ama heer qaran ayaa meeshii ka maqan. Cabatanka xukuumadda waxbarashada guud ee Somaliland, mar haddaanu gobolkan ka yar cabanayno dowladda, waxaanu leenahay dee war dowladdu malaa waa yar kaaftoonte. Waxaanu ku baraarujinaynaa inay hoos u eegaan waxbarashada xagga diinta iyo xagga maadigaba. Waxa weeye way ku dayacantay Warida oo ma laha cid magaranaysa xil iska saarta. Waxaanu aada iyo aada mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddex, mar afraadba ku boorinaynaa dee in sekondarigaa naloo furo oo waa furihii maftaaxii waxbarashada weeye, dee aana lagu dayicine. Haddii aan waxba wadi kari weyne annagu haddaanu shacabka nahay, dee dowladdu ay roolkeeda qaadato oo bajetkiisa iyo waxbarashadiisa iyo maamulkiisa iyo amuurihiisa dee lasoo diyaar gareeyo oo dee cid loogu talagalo.
Magacaygu waa Axmed Saacad Ibraahim, kana mid a dhalinyarada degmada Waridaad. Waxaan ahaa ardaydii dugsiga sare ee degmada Waridaad dhiganaysay. Dugsigaas sare 6 sannadood buu shaqaynayay. 6daas sannadood waxaa waday bulshada magaalada iyo qurba joogta ayaa waday arrintaa inuu shaqeeyo iskuulkaasi oo macallimiinta waxay tahay gunadooda siinayay. 6daa bilood kadib macallimiintii waxay waayeen gunadii iskuulkii oo iyo dadkii oo aanay kabi kari waayey arrintii. Sidaa awgeed iskuulkaasi wuu xidhmay, macallimiin la'aan buu xidhmay. Haddaan nahay ardayda Waridaad, waxaan codsanaynaa in iskuulkaa naloo raadiyo arrintiisa oo macallimiinta guna naloo siiyo oo iskuulkaa dib naloogu furo, waayo ardaydii dibudhac bilaaran baa ku yimi. Iskuulku ka xidhmay markuu soconayay, markuu xaggaa tegayna lama siin bedel. Ardaygaas markuu xaggaa tegay form one buu fadhiistay. Qaar meel fog aaday iyo qaar magaalada magaaladiis ka joogay ayay noqdeen. Marka anu magaalada baan jooga, weliba meel lama aan aadin waxbarashadii, halkii baan kaga hadhay, halkii baan taaganay. Waxaan codsanaynaa in iskuulkaa dib naloogu furo haddaan nahay ardayda Waridaad.
Dugsi sare ayaa halkaa laga dhisay. Waxaa 2018-kii baa la dhisay. Markaa waxa weeye waxbarasho ayaa halkaa laga furay. Nin baa noo dhisay, ninka la yidhaahdo Jaamac Karaaciin, khayr Allaha siiye. Ninkaasi waxa weeye wax weyn buu taray degmada ama dadkaba. Waxa weeye ninkaa wixii ka dambeeyey waxaa kala wareegtay wasaaradda. Waxay tidhi annaguna qalabaynta iyo waxtarka kale ee iskuulka u dhiman ayaanu idiin qabanaynaa. Waxa weeye iskuulkii wuu xidhmay. Saddex macalin baa dhigi jiray. Saddexdaa macalin dadweynaha ayaa wax siin jiray oo mushaharkooda bixin jiray. Maalinkan maanta ah mushaharkii waxa weeye dadka magaalada degani waxa weeye boqolkiiba dee 99 waa xoolo dhaqato. Dad maalinkan ama mushahar leh ama shaqaysto oo dee shirkada leh ma aha. Waxa weeye way arrintaasi way naga xidhanta. Wasaaraddii ku ballan qaaday ee tidhi annagaa wax idiin qabanayna, wax kama hayno. Caqabada keliya ee na haysataana waxa weeye ardaydii iskuulkaa dhigan jirtay waxna waa suuq joog, wixii kalena waxay qabteen way tageen, gobolladay galeen. Markay galeenna cidina bedel ma siina, halkoodii ayay dib uga bilaabeen. Iminka waxa weeye intaa iskuulkaasi xidhnaa 3 sano ayuu xidhan yahay. Intii uu xidhnaa waxa weeyaan ardaygii aydh ka baxaaba suuqa ayuu galaa, kii aan markaa dee reerkoodu fanayn kaasoo la geeyo reer guri reer kale oo aan halkii uu wax ka qabsanayay ama uu wax ka dhiganayay awood loogu waayay dee inuu wax ka dhigto. Marka waxa weeye wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladdaba in iskuulkaa naloo qalabeeyo, in maalinkan maanta macalimiinta naloo qoro, in ardaydaa la gacan qabto iyo dadweynahaba, oo iskuulkaasi iskuul jira. Waxa weeye kaalintii ninkaasi galay, kaalintii labaad ay dowladdu lahayd aan cidina waxba noogu qaban, aanu doonayno in wax nalooga qabto oo naloo dhiso oo naloo hagaajiyo iskuulka.
Annaga oo ku hadlaya afka shacabweynaha degmada Waridaad, waxaanu baaq dheer iyo baaq dhowba u diraynaa wasaaradda waxbarashada oo baaq iyagaasoo daaran dugsiga sekondariga oo uu markii horena shicib dhisay, markii dambena muddo 6 sano ah uu furaa, 6daas sanana uu gacanta ku hayeen maxay ahaydtay dadweynaha degmada Waridaad. Iminkana wuxuu u xidhmay iskuulkii Macallimiintii oo mushahar la'aana ayuu u xidhmay. Marka wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiso oo noogu soo deeqdo macallimiin ardayda dugsiga hoose dhexe ka baxday, si naloogu furo sekondarigii oo aanan dhul dheer u tegin ayaanu ka codsanaynaa wasaaradda. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, haddii aa danaynaysaan dadweynaha ama danaynaysaan ardayda ama danaynaysaan dalka, waxaanu idin leenahay si deg dega dugsiga naga xidhan ee sekondariga ah inaa naloo furo.
Magacaygu Axmed Shacayb Jaamac oo jooga degmada Wardaad. Waxaan dhigan jiray iskuulkan iga dambeeya. Marka hore markan baan ka soo baxay kan Wardaad, kadib kan baan galay, wuu isxidhay. Waxaan ahaa fasalka saddexaad. Dadna i bedelaan ku yidhi, waa lay diiday bedelkii. Maadaama aan anugu ahaa fasalka saddexaad, arday fara badan baa jirta igala baxay halkan oo ila galaas ahayd. Markay tageena dee Burco aadeen, waxa lagu haddaydan bedel sidan kasoo bilaaba one form one kasoo bilowda. Sidaa daraaddeed.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar oo aan wax ka weydiinay ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba su'aalihii aan weydiinay.